Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga TV-ga ee khamiis walba aad uga barateen telefishinka qaranka ee Jabuuti, gaar ahaan kanaalka labaad, lixdeeda kanaal ee idaacaddu ay leedahay. Waagaag daawadayaal, waxaa haddaba aad naga sugtaan khamiis walba, weliba sanadka cusub aan idhaahdee, in kooxaha qaranku halkan ay idinka soo gudbiyaan suugaan aad u wanaagsan oo isugu dhex jirtay iyadu heesaha wadaniga ah iyo kuwa jacaylka. Caawa haddaba waxaa noo marti ah, kadib markii aad soo aragteen ilaa tiraba sideed kooxood oo ay ka mid yihiin labadii kooxood ee u dambeeyey, Jeune Talent 1 iyo Jeune Talent 2 run ahaan, iyo lix kooxood oo kale oo iyagu waddanka ka jira. Kooxda uu Qarshiile aabbaha ka yahay ee Caarey lagu magacaabo ayaa habeenkani caawa marti noo ah. Waa aabbihii astaanta qaranka, Cabdi Rooble Qarshiile. Inaa u sacbisan ayaan jecelahay. Isaga ayaa daadiinaya kooxda habeenkani caawa halkan ka soo bandhigi doonta sugaantii ay idin keydinayeen ee intaa oo maalmoodba ay sugayeen doorkooda. Waxaa kaloo kala qayb geli doona xagga sheekada Farxaan Maxamed iyo Cumar Oday oo in badan Bandhiga TV-ga aad ku aragteen. Isagana inaa u sacabisaan baan jecelahay. Waa rugcaddaa Farxaan Maxamed, waa ninkii "Waan diidno ma daadegaysid" sameeyey. Isagana waxaan jecelahay oo run ahaan aad ugu soo caan baxay heeskaasi. Aanu soo noqdo daadiyayaasha barnaamijka, ka qaybgalayaasha kadib fanaaniinta caawa halkan idinka heesi doonta. Kooxda Qarshiile ayaa soo habeeyey oo heesaha ay ku qaadayaan inta uu badan isagu soo diyaariyey oo sameeyey. Jacayl ayay caawa daawadayaal ballanteenu tahay, maadaama oo ay khamiis tahay. Khamiistan waxaan siinay inaanu jacayl ka waranno, jacaylna aan inta ugu badan ka heesno habeenkan caawa oo dhallinyarada aan fursad qaali ah siino. Inta aan haddaba aan waraysigayga aan u gudagelin, bal Cabdi Rooble ka dhergimaysaan. Cumar Oday aan ku bilaabo horta. Cumar, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad caawa la socotaa kooxda uu Cabdi Rooble ka yahay waa horjoogaha, soo maha? Waa Cumar, waxaa halkan aan samaynay muddo iminka laga joogo 2 bilood in kooxaha qaranku ay halkan keenaan suugaan hufan oo madadaalo iyo muusig iyo murti isugu jirta. Marka horta inaad baltaa wixii idinka iftiimay ee idinka soo baxay saddexdiina abwaanba inaad midii aragtidiina ka sheegtaan.
Aniga haddii hadalkaa dee anaa igu soo horreysiisay, anigu wax qurux badan baan u arkaa, wax qurux badan un baan u arkaa oo dhalinyaradu u baahnayd. Dhalinyaradu waa u baahnayd. Anu fanka intii aan ku soo jiray ilaa 79-kii Cabdi Rooble Qarshiiloon baan arki jiray, waxba kuma biiri jir iyo dadkii jaranaasoogiisa ahaa. Laakiin intan dambe haddii jeed taaloon la jeed gel jeed taaloon ah iyo dhalinyaro maaragtay la hawlgeliyey oo laga hadliyey, aad baan ugu yaan u arkay.
Farxaan, see aragtidaada kula muuqataa?
Aragtideyda, Maxamed, horta asalaamu calaykum. Aragtidayda ku eg labada bilood baa tiri ee kooxuhu ay xaggan kusoo bandhigayeen suugaantooda waxay ahayd wax aada loogu baahan yahay oo ka maqnaa markii hore madasha. Kooxuhu awalba iyo meesheeda bay ka dhaadhacaysay, saaliinka tiyaatarada uga dhaadhacaysay, laakiin meel ay isdabajoog usoo maraan waa markii koowaad. Waa wax aada loogu baahnaa, yar iyo weynba dadka reer Jabuuti ay aada ugu baahnaayeen, dibad iyo gudaba.
Iyagiina way nafiseen bay ka dhigan.
Aad bay u fiican tahay.
Wixii ay hayeen meel ay ku bandhigaan oo ay ka gudbiyaan aragtidoodii ama sugaantoodii.
Iyay heleen.
Cabdiroble, see kula muuqataa adiga?
Sidaa iyagu ay sheegeen baa ani ila tahay, wayna fiican tahay. Dhalinyaro cusub baa soo baxday. Inkastoo dhalinyaro cusub soo baxday, haddana ma gaadsana halkii annagu aan gaadsanayn. Ma gaarayaan weli, ma gaaray, mana dhowaanayaan. Habkii annagu aan joognay weli meesheediiba ma jiro.
Inagu dadaal baad ku gaadheen halkaa.
Dadaal baan ku gaadhnay iyo ixtiraam iyo kala horeyn iyo sila waxaan ku gaadhnay iyo sharaf iyo istixgelin ayaan ku gaadhnay. Kolka sidaa baan ku dhalinana xorriyaddeena, annagaana dhalina xorriyaddeena.
Laakiin shucuur gobonnimo doonnimo yaa ninka ugu beeray.
Laakiin
Waa tu nabada, koox nabada, kooxa nabada.
Annaga gaabiyo gaajiyo jicid iyo dhibaato Ayaanu soo galnay.
Iminka su'aal baan ku weydiiyaa. Waxaa yani halkan kooxa fara badan baa soo maray.
Way soo mareen.
Koox walba waxay soo bandhigtay fankeedii iyo wixii ay isla marka waa adigu weli habeen intaa ma ka faa'iidaysatay, ma daawatay Khamiis intuu barnaamijyada ay socdaan?
Inaan daawaday inaan aafin weynaa.
Okay, wixii aad daawatay maxaa kaaga iftimay? Maxaa sideed u arkaysa marka?
Way iska fiican tahay. Dadkii maskaxda u ahaana badankood way wada tageen, lagu yaqaana murtida. Hadalka ku keena xuriyadda way wada socday, way wada weydeen. Dhowr qof baa dadka yagii keenay xuriyadda taagay oo saaray calanka. Dhowr qof baa ayaa ka noolba.
Okay, waan gartay. Waxaa aan jecelahay bal inaan horta dhalinta ka farxiyo intaan wareysidiina usoo noqon. Heeskii ugu horreeyey aan ugu yeero Yaasmiin Ibraahim madasha aan ugu yeero heeskii ugu horreeyey daawadayaal ee barnaamijka ha inoo qaado.
Maasha Allah. Hambalyo aan ka idhaahdo Yaasmiin Ibraahim. Aan u soo noqdo qaybaha kale ee waraysiga. Cabdi Rooble Qarshile, waxaa tahay mulixin weyn, yacni aad waa oo caan ku ah ilaa inta Soomaali oo dhan ay gasho aan idhaahdee, muusigyadana waad samaysaa. Marka laakiin adigu dad ma reebtay lixinka aad bartay oo kaa dhaxlay oo isleedahay dadkaasaa ayaa beri inay lixina samayn karaan?
Weli de anigu maxaan hayaa, maalqabeed baan ahay, bacadda maxaan ku baraa?
Yani farsamada aad garanaysay. Markaad adigu lixinka bilaabaysa, mala lacag baa lagugu baray?
Lacag lagu barin wadbo ahaan.
Hadda wadboon maha hadda, laakiin habeenna waad heshay de iyo maha.
Taageerana waan helay.
Taageero waad heshay.
Wax ila yimid oo wax laxankay barayay ma arag, laakiinse waxaan baray, waxaan baraa jiraa, yarkaygaa jiraa.
Yaa bartay?
Xasan ninka sugo baa biyalada.
Yaad isleedahay inuu beri lixanka sameeyo ma laga yaabo?
Samayn karaa.
Uu samayn karaa.
Samayn karaa.
Waa Farxaan.
Heesaan aan qaadayaba waxa heesaan ay qaadayaan waxa gabadha intay qaadayso masigeeda iyo isagaa sameeyey, anna codkaan u sameeyey.
Isagaa sameeyey.
Ha, masigaasha imika waxa heesaha oo dhan waxa isagaa sameeyey. Way jiraan.
Waad diyaarisay ka dhigan bedelkaagii. Okay, Farxaan, waxaad ka mid tahay kooxda Qarshiile dee aad wada shaqaysaan, riwaayadana aad soo wada dhigteen run ahaan mar hore. Marka bal waxaad dee yani riwaayadaha iyo bulshada bal ka waran. Iminka in badan baad soo dhigteen riwaayado, laakiin inta dambe waa kala go'deen idinkii iyo bulshadii. Marka ma riwaayadihii baa tayadii ka guuray oo halkii aan ahayn hore, mise waa maxay isbeddelkaay markaa?
Maxamed, horta waa su-aal fiican. Carey rawaado badan bay soo dhigaysay oo rawaadihii ugu waaweynaa waddanka oo ay ka mid yihiin Beer Shinwa iyo Boqorka iyo aduu rawaado aad waaweyn bay soo dhigtay. Waxqabad fiican bay lahayd, laakiin intan dambe de waxay wax la qabtaa un kooxaha waddanka oo dhan. Wax soo saarkii uu ka yaraaday.
Wuu yaraaday.
Dhinac ay tahay weli hadda anu waan saari lahay, inay xagga fanaaniinta tahay, inay xagga internedadan iyo tvyadan iyo wax laga shubanayo un tahay oo wixiiba qiimo baxay, xiisii ka yaraaday. Adigu arrintu inay tahay ma garanayo, laakiin kooxaha waddanka un bay la qabtaa.
Aad iminka waa riwaayadaha Player Shinuwaha oo kale aad bay u fiicnaayeen, hadday tahay qosol, hadday tahay murti. Heesaha ka mid ahaa maxaa ma xasuusan tahay, Cabdiyo? Iminka ma xasuusanaysid malaha?
Waa xasuusanaysa seefka la ilaa hallaabo layma ogaa.
Hallaabo layma ogaa.
Hallaabo
Hallaabo.
Yaa waxaa ku qaada gabadhii soomaa?
Waxaa qaaday Roodada baa qaaday.
Roodada ahayd. Waa waxaan jeclahay bal in aan ka qayb geliyo hadalka oday. Adigu waa dadku dee sheekooyin gaagaaban bay kaaga barteen, maadaama horey isku sii taqaaniin dadka, sheeko gaaban oo aan aad dheerin baan jecel lahay inaad noo sheegto.
Haddii aan horta laba sheekaba waan jeclaaye.
Ta ugu gaaban qaado, ta ugu gaaban.
Wiil yar baa magaalo laga kari waayey.
Haye.
Aabbihii baa yidhi, aabbo, magaalada kuma gelayside.
Haye.
Miyigaaga iska joog.
Haye.
Maa magaalada aabbo iska joogi buu yidhi.
Haye.
Haddaba saddex bay leedahay, iska jir buu yidhi.
Magaalo.
Magaalo.
Saddex problem.
Saddex problem bay leedahay.
Haye.
Qabasho gurmad lahayn.
Gurmad lahayn.
Qaawanaan la yaab lahayn.
Aan la yaab lahayn.
Iyo qatin aan eed lahayn.
Cidaad eedaysa ma jirin.
Eedba male buu yidhi, eed male buu yidhi. Saddexdaabay magaaladu leedahay.
Haye.
La soco buu yidhi.
Okay.
Ha weydaaran.
Haye.
Waxaa jirtu yidhi qabasho aan gurmad lahayn. Baadiyaha ma jiro laba nin oo askar layidhaahoo qofun qaadatay ma jirto. Suuqun baa lagaa qaban buu yidhi. Ariga ridaha odhan buu yidhi, balaayaa ku qabsan. Iska raac.
Gurmad male.
Gurmad male.
Booliis baa qabtay.
Booliis baa qabtay, iska raac buu yidhi. Waa qabasho gurmad lahayn.
Gurmad lahayn.
Qatinan eed lahayn baa jiru yidhi.
Haye.
Xaafadii walaalkaabaad u casho tagtuu yidhi.
Haye.
Magaaladu dharaarti bay wax cuntaa, habeenkii waxaad casho aad garanayn bay cuntaa buu yidhi.
Haye.
Nus yaroo furnihiyo Shaah yaroo bigaysiiyo hariko yaroo malqaacad yaroo gorof lagu yarsiiyo iyaa lagu soo hordhigi buu yidhi.
Haye.
Adiguna waxaan ma garanaysid buu yidhi, ninka xeedhada weli garigu cunayaa tahay. Kolkaad eegta dee inaad dhinac iskaga dhigto waa la yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Walaalka alda soo mirqaamo soo barjeeye unbaa albaabka dee garaacuri toddobadii. Ciyaalkii way ku yaaceen, aabbaa yimid, way ka fureen. Kolkuu ku ag marayo wuxuu yidhi, "Adeere ma cashiisiiseen?" buu yidhi. War wixii ay laga keena waaban cuni garan waaye, waa kan ha odhan buu yidhi, balaayada ku qabsatay. Amba reerkii kala didisay amba orada meesha lagu dhergedey iga kaxay.
Islaantu waxay furan dee markaabay dhaaf.
Daidhaafi bay tiri.
Shaqa dumar baad galay haddii.
Shaqadii dumar baad gashay. Waa qatin eed lahayn, waan dherge un dhabuy.
Waan dhergey.
Adoo gaajoonayo waa dherge dhabuy. Waa qatin eed lahayn buy. Qaawanaan la yaab lahayn baa jirta. Xaafaddii walaashaa baa tagtuy. Hablaha yaryar kolkay xaafadooda galaan dharkay doonaan bay xidhaan, aqalkan hoostay ka xidhaan, waa boqorro. Sidaa hawdayno na dhar xidha, waa maxay qaawanaagtani ha odhan buri, wixii macilaawi baa unbaa. Xaafadda waa lagaa firxin, dadkiini waa lagugu diri. Hablaha yar abtiga u yahay buu idin daawan jiray. War ma waxaabad la imatay unbaa lagu xaafad kastaa raacay.
Inoo yaryaree, inoo hambe ambaliyo aan ku idhaahdo mar kalena u sacabisiin aad ayaa ugu barateen qosolka Cumar Oday waa aabbaha murtida, aabbaha maada aan idhaahdee. Hambaliyo aan soo qabto Maxamed Xuseen Faarax, fanaan ka mida kooxda Qarshile, dhalinyarta waktigan ayagu codka wanaagsan leh. Maxamed Xuseen aan kusoo dhaweeyo madasha, daawana heesaha bal kolley murtidii iyo muusigii Qarshile.
Alla ciyaaro. Walwalkiyo dhibtiyo walaacu ima dhigo, wagii baryaba walalow kalgacal la wareegay. Ahaa cashab. Walwalkiyo dhibtiyo walaacu ima dhigo, wagii baryaba walalow kalgacal la wareegay. Ahaa taan waayo badan wehelkeeda rabay, wadhinanidha wadna uma haye. Taan waayo badan wehelkeeda rabay, wadhinanidha wadna uma haye. Shuba miya waalanahay, ma war baan hayaa, maanaa waraay waddadii ka lumay, ma wax baan ogahay, jacayl bay watee, jacayl bay watee. Miya waalanahay, ma war baan hayaa, maanaa waraay waddadii ka lumay, ma wax baan ogahay, jacayl bay watee, jacayl bay watee. Shubaya walbahaarka dunidiyo wadeeco kamalado, wuxuu weyna kuu qoray waaye maysid baan isku waaniya. Walbahaarka dunidiyo wadeeco kamalado, wuxuu weyna kuu qoray waaye maysid baan isku waaniya. Ashaya taanaya wacan la wadaagila wadhinanidha wadna uma haye. Taanaya wacan la wadaagila wadhinanidha wadna uma haye.
Ma warban hayaa, maana waraay waddadii ka lumay, ma waxbaan ogahay, jacayl bay watee, jacayl bay watee. Miyaalanahay, ma warban hayaa, maana waraay waddadii ka lumay, ma waxbaan ogahay, jacayl bay watee, jacayl bay watee. Ashalay waqti.
Hambalyo aan ka idhaahda Maxamed Xuseen waa fardaha uu ku guurto kooxda Qarshiile, soo ma? Waxaa inaad faalle ka bixisiin baan jecelahay fanaankaas aad, waayo waa tayadooda inaad noo sheegto.
Waa kuwa imanka soo kacay, waa ka u horreeyuu ka mid yahay, waa ragga horrada isagii laakiin weeye.
Marka waad ma tababartay bal?
Aad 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 u tababartay. Aad.
Dad fara badan oo ku soo maray way jiraan oo codkooda isbeddel aad ku samaysay, soo ma?
Aad. Maxaa taliyayaashu anay soo marayeen halkan halkan buu ka soo anay soo dhex marayeen, anaa soo tabinayay taabanka dhama xaggaygaan ku soo tabanaya, kolkaan soo geliyeen halkan.
Sax.
Maxamedow Qarshiile,
Wax kale iska
Waxaad Farxaan, waxaan jecelahay kolley Farxaan waa nin abwaana, dee heesaha fara badan, heesay Yaasmiin ku qaadaysana uu sameeyey, heese fara badan oo codaysana uu leeyahay, soo ma?
kuma hadlayaa.
Marka riwaayad uu sameeyey weli maad Farxaan ma yeesha wakti inaad dhigto Qarshiil?
Boqolaal heesood baa qiyaam samaysan.
Diyaarse ma u tahay inaad waa riwaayad Farxaan uu sameeyo in kooxdaada
Wuu samayn karaa Farxaan, wuu samayn karaa riwaayad. Waa nin amaad fiicana, waa raggii gacanta ku hayay, waa raggii xagga booliska iga soo booliska dhexdiisa aan ku tababaray, waa ragga kuwa u baasbaasu ka leeyahay, kuwa u baasbaas safraa waayo.
maxaan ku idhi Maxamedow?
Farxaan, diyaar ma u tahay inaad riwaayad samayso oo dhalintan inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay aad yani dardar gelisaan inaad riwaayadihii bal aad samaysaan dee, oo dadkii kolley waa idin sugayaan, bulshada waa idin fadhidaa, soo?
100%, Maxamed, 100% baan diyaar u nahay.
Haye.
Horena waan u samayn jirnay ruwaadaha oo dee Qarshiyada iyo anigu war taas ku magacaabaya, taas ku magacaabay isma oranayne, wadajir ma samaynayne, laakiin waan samayn karnaa.
Wada jirna.
Diyaar baanu nahay inaan kooxdaan yaryar iyo dhalinta cusub ku dardargelino.
Hade.
Qarshiyadana waa aabbayaasha fanka kuwa ugu lex jeclo xun xagga fanka marka la eego. Iminka heestii haddeer Yaasmiin qaadaysay, Baridaa leedaa, barnaamijkan ku samaynay adaa waday bay hayadu samaynayey, ciid bay hadaan xagga kaga qaybgelinay. Gabar baa jirtay, qisad dheer bay leedahay heestaay.
Haye.
Gabar baa jirtay kooxda Caarey kusoo biirtay oo jecel fanka.
Haye. Ha. Ha.
Gabadhaasi laakiin weli dadka dee qarxay ee dhaadhici kara mayhayn.
Haye.
Qarshiida wuxuu yidhi anaa heesa kuu samayno, anaa fanaanadkaa dhigaya bulshooyinka, heesaha bulshooyinka la hees dadka.
Haye.
Gabadhii meel kasta hees ka bulshay nagala qaadaysay, meel kastay noo raacaysay, barnaamijkaada adigu samaynaysay iyo tiri gaaba way kane heesay sameede.
Ha. Ha.
Wuxuu yidhi Farxaan waa ka dibadda fadhiya, haddii kuu soo sameeyo heesta waa kuu laxmayn imikada.
Haye.
Way timid oo wuxuu aabbaygu yidhi sidaasaa bay tiri.
Haye.
Heestan iyadan ka sameeyey.
Haye.
Waxay ahayd gabar aan weli meedaan u dhaadhici karin, laakiin niyad u haysta fanka.
Waxay ha.
Anoo bilaanoo dad qaba, anoo biliciyo asluub barbaarta qurux badnaa, balaayan ii dhaweyn, adaa caashaqa i baray.
Ha. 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 Ibare.
Nacam, anoo fanka iyo howlihiisa iyo fikirkiisa iyo hamigiisuba igu jirin, markaan ku yar muddo damiisigii soo jiitay, adaa yiri dee anaa finaanadkaa dhigaya.
Ha. Haye. Marka waxay la hadlaysaa Qarshiile.
Qaadashiyada la hadlaysaa, anigu sidaan markii u sameeyey adaa maanta iyo beriba naftooda u baaqay oo jacaylka baxnaan yidhi.
Haye. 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 Baxnaani yidhi.
Bal xafladan maanta una ka baxno, hees anaa kuu samaynaya, xafladan kale waan ka baxno, hees anaa kuu samaynaya, laxjaalada Qarshiya fanka u leeyahan kuu sheegaya.
Ha. Marka ma qaraafad bay ahayd yani?
Gabadhii qofku markuu wax baranayo horta bulshadu ku horreeya, heesaha bulshada.
Bislayn. Waan gartay. Ha.
Marxaladda labaad buu keligii bannaanka u dhaadhacaa, marxaladdii bulshaday joogtay, laakiin niyadda ay haysay waxay u tilmaamaysay inay tagto meedaanka.
Waa sax. Ha.
Ninkana laxjecladiisaan ogahay oo xabad hees haddaa laga xumeeyo waa ina gacan laga gooyaad moodaysaa.
Ha.
Heestii waan sameeyey, waan u dhiibay gabadhii.
Haye.
Anigu maanta
Laakiin gabadhina u macnaysay inay dhambaalka ay sidaa yahay.
May balantii aan wada lahay bogteed maan baalmarin, boggaan ku ahaya axdiga Baradeeda iga jirin.
Axdiga. Ha.
Anigu aabba waxaad i tiri horta xafladaha bulshada wad, anaa heese kilkiliyana kuu samayn, weli boggaan ku haya arrintii, ballantii aadna waan kaa sugaya.
Ha, weli waan sugayaa. Ha. Ha. Ha.
Kaya.
Wuu geeyey, wuu laxameeyey heestii, hees cajiib bay noqotay.
Ha.
Wuxuu yidhi heestani heestaadii maaha, weli halkaa maad gaarin oo maad gaa dhicin, dib baan kuu tababarayo bulshada iyo gelin baad miisiga teembada wax walba la qabsan, markaan kuu samayn doona.
Hay.
Yaasmiin buu yeeray gudaha fadhida, adiga kula fadhida.
Horta waan ku eegay, horta iyadii baan ku eego, taadi kay halkaa gaarsiin kay weyday anuu doonayay oo dhexda ku banjirtay, haddaba qaar kala doonayay inuu
Hay. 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 Hay.
Marka gabadhii
gaarsiiyo.
Hay.
Kolkaa waa taa kala weyda bartama ku eeg baan kii baa see tanaa see la cuniyo
tan baa ka soo baxday
Ah.
heestii haya iska adi wax dhulkaa ku samay.
weli halkaa ma gaarin.
Fanaaniinta daba fanaaniintii hore xabad buu ku xasuusiyey Farxan. Sidaasoo kale markuu qabsatay weli fanaaniintii waaweyneed, gabdhaha waaweynee heesi jiray, inaad mid u garan weydo hees waad ka bedeshood ku eegtay mid kale, ma ku soo martay?
All 100%.
Waa dhaweejeedaysaa.
In badan, in badan wuu ku dharbaaxi gaaray marka hore, beryaha hore ya gabadhii
Ha. Ba
In badan xabadna labaadna kuwa fanaaniinta waaweyn way soo waxay ka sheekeyn, waa xilli dambe ka sheekaysanayna.
haade qaar keli waaye.
gabadhii cadadii dib nooguma soo noqon.
Gabadhi sidii
Soomaaliya
kolkaas mina jacaylkaad ku dhagarweynaya
waan ku dhagaray
Jacaylkeed ma
laakiin waa fankiiba way
jecladan ku iri, hadduu qofku heesta xumeeyo amba laxanka sidiisa u qaadi waayo, waa qof uu ka gooyey amba gacan ka gooyey. Wuxuu doonayaa waxaan inuu sidiisii u dhaco.
Okay, iyada ma gabadhu maaha, ragga mayna jirin qaar aad sidaa uu bulsho ugu iyagana aad oo u fasixin weli heeso?
dad way badan yihiin, way badan yihiin.
Wadooyin rag waa kugu indha daraadariya baa jira.
Haye.
Anigu qof anigu sheegay wada diiday hadduu qaato taa ii keeno teen iska daaba
Yah. Ha. Hay.
Taadi maaha,
taadi maayo.
He.
soo halgan horta, halgan.
Sidaasoo kale tii halaaba looyba gabadha ii keentay.
Gabadh ba ku tiri.
Waxaa sameeya dharaara
Dagaal iyo haa koonfaar militeer xarbi.
ilaa xad Halaaba gabadha baa keentay ii sameeyay.
Ha. Hay.
Heeskii baa hees fiican noqday, hees fiican noqday.
Hay.
Ruwaad baa wadaana gabadhii tu qaabili ka haysa ma ahayn, dadka hor joogsanaysa, buucinaysa,
Hay.
Qancin karaysa, qancin karaysa qofka
dabuucinaysa, ma qancin karaysa dadka oo dherginaysa ma yahayn.
Maax. Hay.
Heeskii baan kolka waan qabto kafaar ba taaba igu xumay.
Hay.
Kolka xabiibi iyo waxaa joogay rooda dhigay, waxaa joogtay rooda baa joogay.
He. Hay.
Markaa heeskii u dambeeyey ruwaadda Ismaaciil waxa qaadayay baa iyo roodaha isagoo hawaawida iskula heesayo
rooda
Hay.
siduu ahaa. Kolkaas gabadha loo qaaday waa ka joojiya heeskaasi kaa qaad.
Ha, ku kalaad uga dhigtay marka yani waad ku
Meeshi baa iska
heeskaa markaa muxuu ahaa?
kolkaas
Bilow dadku waa inta ay gartaan heeska ay ku qaadi kari weyday ee xabiibada ay ku qaadi.
halaabo laygu
Halaabo looma oga.
Waa tanidaaba
Haa
waa rooda tira hadeer ma
roodaa ku qaaday.
Ismaaciil
marka riwaayaddaas
Markaan ka reebay ruwaadda ku daray
weli gabdhihiin baad socotaa, laakiin ragga maad dhowraysaa inaad iyaga wax ka sheegto?
Way jiraan
Waa qaar kaloo
suuqaa kala garan, bal waxa kale ku soo biiran waa markii
waxa kale soo biir. Hay, Farxaan walaa wax xasuusanaya marka.
waan u xasuusanayaa rag badan baa jira oo ka yidhi markuu daansayo amba teembada isagoo ka baxbaxayo kala noqda, waan kugu ima daradara, iga joogso, iga joogso, iga
hada xasuustaa
Ma dawaqdaa markuu teendhada ka baxa qof?
hadduu ka baxo
He.
ku jiraa ka baxay ma ku jiraa, waa kugu ima.
Hay, kuwa ragga haddii teendhada saa ugu dawaqayso, waa qarsheelu adu jilaa maad noqotay weli jilaa qosliyaa baa tahay, laakiin iskuma haysatid malaha. Weligaa ma jisheer waad maad
وهذا سريع ما سميت إذا ما نقول كده وي بعدي wax aynkaas oo la sameeyaa waa macaan aahay sidaa baan waan basanay.
hay ood ma tishay waa ha codadka unbuu sameynaya riwaayad u matelin baa ayaa iguma qala.
Laakiin waad matishay.
Waan matalaya.
Roolkii kugu adkaa markaa muxuu ahaa? Roolka roolka aad matishay kee kugu adkaa?
Sidii ruwaadii diinta islaamka ee halgankii islaamka ayaa
Hay.
ee ahaa abaasala masaaji ee muslima sanadkan beeneeyey ee Maxamed saabiqa ilaahuugu saamaxay sayidkii irgaankaaga sidii sana rasuulkii salaamayn soo yidhi, salaamayn soo yidhi, dhawaan waana soo soconay, suwaaxayna qaatuu idin yidhi, waa naloo saaye malaa'ig sufuufo inagan gacanna siinaysa oo saateer noo soo diraa seefta noo mariya sanadiiyo dhulkaa naloo sakhirayaaye nasrigii sacaadada ilaahow inaga siinay.
Hay. Hay.
Allahu akbar, soodkaba kuriga sababaa.
Hay. Marka ma film islaam
Islaam.
Filmaantii asxaabtii.
Asxaabtii.
Waan gartay. Marka maxaad matalaysaa adigu? Roolkaada muxuu ahaa filimka?
Ansaar alislaam.
Ansaar.
Ansaarta islaamka.
Bal iikaadi qarshida weliba jiraana noqday caawa, waa barasho cusub. Dib baan isku soo noqonaynaa. Cumar Oday aan ka neefiyo mar kale inta haddaad u hayso sheeko inaad u sheegto aad baan u jeclaa waad.
Sheekadayda inta badan horta macaankeyga waa u yaryeeraynahayaaye. Waxaan ka sheekeeyey gabadhii maan garato ee saddexdii wiil saddexdii nin u kala dhashay. Waa tii ay aabbahood weydiiyeen. Waa tii u kala sheegtay nuucay ahaayeen. Waa kuwii u tegey aabbayaashooda arkay. Waa kuwii kolkay arkeen yidhi, hooyadan ma u cilmi doonanaa? Say ku garatay odayihii sida noqdeen. Waa kuwii cilmi doontay. Waa tii u sheegtay dee sida ku ay sheegtay. Haddaba inamadii maxay ka faa'iideen? Maan garato waxay la baxeen inamadiiba ilmo maan garato. Saddexdii ilmo maan garato ee wuxuu garanahayey.
Islaantii markaa yani iyay fahmeen cilmiga u soo dirtay.
Cilmigii ay u soo fahmeen.
Iyay fahmeen.
Waa wuxuu arkay buu yidhi awr raran oo dabada go'an oo iignala raadkiisii buu arkay. Mid baa yidhi halkan awr raran baa maray. Kii labaad baa yidhi wuu daba go'an yahay. Kii saddexaad buu yidhi wuu ilaa yahay, waa raad waxay arkeen.
Waxay arkeen.
Raadun bay arkeen.
Haa.
Marka isha iyo waxa oo dhan waxay ku garanayaan wax kale.
Waa raadkan sidaan ku garanay.
Haye.
Lee ninkii doondoonaya awrkii baa ka hor yimid.
Haye.
War awr ma aragteen? Awrkii ma raran yahay unbuu demu yidhi. Haa unbuu yidhi.
Haye.
Kii kale baa yidhi war ma daba go'an yahay? Haa. Kii kale yidhi ma ilaa iyo haa ma arkin unba yidhaahay.
Haye.
Halkaa u
War halkaa ii dhiga.
Haye.
Maxkamad
Inigaaba sheegayba.
Haweniga sheegay.
Haye.
Nasiib waa la helay awrkii.
Haye.
Raggii baa la yidhi sideen u garateen?
Haye.
Ku garteen calaamadaha oorka.
Sideen u garateen? Mid baa yidhi de kii uu raran yahay yidhi anu waxaan ku garta yidhi inuu raran yahay raadkiisa dhulka hoos u galay ee culayska.
Culayskii saarnaaba.
Haa, taabaan ku garta yidhi.
Haye.
Kii kale
Adigu maxaa adigu inuu daba go'an yahay maxaad ku garatay baa laga yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi digada xaalka amba kolku fadhiya meel buu ku ururiyey.
xaalka dhigay buu
Dariiqa kolku socdana sidii tusbaxan buu iswada daba dhigay buu yidhi.
Ma kala
Oo hadduu daba leeyahay sidaa
Haa.
socodale. Kii kale yidhi inuu ilaa yahayna Wuxuu yidhi geedka sidaa u daaqaayo Dhinaca isha uu ka qabo unbuu ka daaqay buu yidhi.
Maxaa ku garatay? Dhan buu ka daaqay. Dhankii kale kama daaqay.
Waa geed waa la wada sawireeo.
Waxay ba ku noqday.
Xaggii wiisha ku lahaa unbuu ka daaqayay.
Haa.
Intii kale ma arkay.
Haddaba lagama yeelin.
Haye.
Taa lagama yeelin.
Haye.
Raggii dee kuhaanada ahaa ee faaliyaaga ahaa ee sixirowga ahaa ayaa yidhi kuwa wabaseero waxba ma yaqaanaan.
Yaade ha.
Iyadoo laba kooxood loo kala joogo waxaa dhacay nin marti ah ayaa habeen reer u hoyday. Waa nin odaya. Kolkuu in yar jiifaba badhiduu buu yar fadhiistaayoo ah ah camal oohineeda unbuu yar yidhaahaa uu noqda. Haddana saddex goor kolkuu kacay Iyo rag socdeenoo raggii bay u tegeen. Ilma maan garato reerkooga kaba dheerey. Waxay yidhahdeen nin marti caawa noo hoydi. In yar kolkuu fadhiyaba uu fadhiisanayaa, ah buu leeyahay, maxaa helay? Maxaa hayaa yidhi. Midun baa yidhi ama ilig baa xanuunaya buu yidhi. Kii labaadun baa yidhi amba afbarad baa ka dhintay.
Haye.
Ilma afbarada.
Kii saddexaadun baa yidhi ama abaalo gelin waayey. Waa saddexdaa.
Waa wiikaadi horta saddexdii hore way fahmeen dhalintu, kii isha la'aa iyo hawshii.
Saddexda
Saddexda kale waa hees bal ku horreysinaya. Aan ka faa'iidaysantaa iyaguna cilmiga ha biirsadaan. Aanu yeero Maxamuud Lato oo Maxamuud Barre oo ku magac dheer Lato. Daawadayaal, waa fanaaniinta ku soo raagay kooxda Qarshile. Run ahaan inaa u sacabisaan ayaan jeclahay. Waa fanaaniinta, wuxuu ka mid yahay kuwii dhexe ee waddanka ama qaranka. Hambalyo aan ka idhahda aan kusoo dhaweeyo.
Kol hadday indhihii ku ooyi jiray ilmadii gabeen, aniga afkii kuwa maali jiray ka aamusi. Kol hadday indhihii ku ooyi jiray ilmadii gabeen, aniga afkii kuwa maali jiray ka aamusi. Iyo naftii kuwoomana ayaan kooda sugay, ayaan kooda sugay. Iyo naftii kuwoomana ayaan kooda sugay, ayaan kooda sugay. Bal adkaysa oo adiguna hadhow iyarxan dambiyo imid haygu odhan, imid haygu odhan. Bal adkaysa oo adiguna hadhow iyarxan dambiyo imid haygu odhan, imid haygu odhan. Kol haddaan cishqiga kula ilan jiray ila oofinayn, anna aayahan ka eegi jiray urkaan ka jaray. Kol haddaan cishqiga kula ilan jiray ila oofinayn, anna aayahan ka eegi jiray urkaan ka jaray. Amiyo abaal iyo adeegiban Ilaahay ka sugi, Ilaahay ka sugi. Amiyo abaal iyo adeegiban Ilaahay ka sugi, Ilaahay ka sugi. Bal adkaysa oo adiguna hadhow iyarxan dambiyo imid haygu odhan, imid
Hambalyo aan ka idhaahdo Maxamuud Barre Lato. Aan u soo noqdo murtidii oday haddeer aan ka aamusiyey.
Cumarada
Waxaa tidhi saddex kale iyaad noo haysay kolkaas soo maha?
Ha,
Haye, waa inoo bilow.
Ninkii ah yidhi.
Ninkii ah yidhi, wiilashii waa kii la iska diiday, waxba ma yaqaanaan baa layidhi.
Haye. Haye.
Ragna waxay leeyihiin way yaqaanaan.
Haye.
Waxaa lagu kala baxayaa ninkan martida ah
Haye.
ee reerka u hoyday ee saddex goor uun kolba fadhiistee ah yidhi.
U hoyday. Haye. Ha.
Odayadii xaafadaha waa la weydiiyo, uu bukaa malaha u bedel.
Ha.
Raggii baa la tegeen, kama dheera, waa deris, waa saddex nin oo walaala ah, waa isla fadhiyaan.
Haye.
Mid unbaa daymoonaya oo uu hadlaya, hadal buu odhanoo, ka kalena erey buu odhan, ka saddexaadna erey, ma kala hadhaan.
Ha.
Waa dhantaa sheekadu.
Waa saddexdii awrkii gartay.
Sheekadu way dhantahay sidii awrkii. Haddaba raggii odayada kolkay gara, raggii way socdeenoo raggii bay u tegeen ilma maan garan. Waxay yidhahdeen nin martiya caawa noo hoyday, waan cashaysinno, waan dherginay, iyar kolku jiifo bariduu u fadhiisanaya, ah oohin u eg yuu leeyahay, waa sidee bay deydhaa.
Haye. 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 Yuu leeyahay. Haye.
Dee kii dambuma saa u egay ninkii oo ama ilig baa xanuunaya, kii kale un budayo amba afbarad baa ka dhintay.
Ha. Haye. He.
Ilmo yar afbarda.
Kii kale saddexaad.
Afar kii saddexaadna amba abaal goli waayuu yidhi,
Abaal hore loogu galay weli
Abaal uu galay. Ha.
abaal uu galay
Ha.
waaye.
reeraa u dhisay baa kolkii reeraa u dhisay xoola ku bixiyey unba isaga shiiday, unba dib u shiiday.
Iyaa lagaga baxay. Inbaa iska heshiiyey. Haye.
Way soo noqdeenoo odaygoo fadhimay dhalinyartii u imatay.
Haye. U timid. Haye.
Waxay yidhahdeen adeer saad u xanuunsanaysaa, isagu ma moodin in la maqlaayo.
Ha.
Kolkaa intuu ma hadal buu yidhi, ma ilig baa ku xanuunaya buu midka yidhi. Maya buu yidhi.
He.
Haddaba may mayar baa kaa dhintay buu yidhi.
Haye.
Yaa kuu sheegay unbuu degey
U gartayba dee khalaas.
oo gartay. Yaa kuu sheegay adeer?
Haye.
Soo caawan kaa seexan weyne oohintaada buu yidhi.
Ha.
Dumarkuba imka ma ooyaane, iska saxay mayar bay ga dhintuu yidhi. Waa intii subaxdii waagu beriyey iyaa odyihii loo tagay ragga mucaaradka ku ahaa oo la yidhi nin baa xalay noo hoyday, saddex goor buu yidhi xanuunka hayo, waa maxaa la yidhi?
Haye. Haye. Loo hoyday. Haye.
Kolay dee xanuun u bahayo way ka dhaafi buu yidhi, kolay uu bukaa buu yidhi.
Ku daayay.
Raggii baa laga haray khalaas.
Raggii waa laga hadhay.
Ha, xagga baa lagaga haray.
Waa ilmo maan garatay.
Ilmo maangarad xabad kale aan kugu dare.
Haye.
Raggii kolkii dadkii waaleen ayaa maansaar bir la yidhaahdo darnawiiska la eg iyo hal afka intoo la qabta lagu riday.
Waaleen. Ha.
Waa geela dhaadheer hal kolka la yidhahdo, xabad maaha, waa hal geela iyaa lagu riday.
Ha. Ha. Hal geela. Haye. Afkeedii baa lagu riday.
Haa, calooshay tegtay.
Calooshay tagtay.
Waxaa la yidhi war bahal baa naga bugtee, raggii waxbay gartaan aad lahaydeen, noogu yeedho oo hashan xanuunka haya ha noo sheegaan.
Haye. Ha. Ha. Hanoo sheegaan. Markaa waa la tijaabinayaa miya?
Waaba laga saaraya hawada, in laga saaraya way bualeen dadka oo tan baa karaamada lagaga qaadaya.
In laga saaraa la doonaya. Waaleno. Haye.
Raggii waa la doonay, odyihii baa loo keenay, waa kuwa raggii baa la yidhi.
Haye.
Laba nin baa lagu daray, waxaa la yidhi kaxeeyo geela daaqaya fulday u geeya oo hasha tusiya, hasha xanuunka hayo ha gartaan.
Ha. Ha. Ha.
Ida raadiyo ma marinayaano birta dee ma arkayaan, wareer baa la gelinayaa.
Hade. Haye.
Hashii bay dul tegeen,
Adurtii.
Dhan walba ka mareen.
dhan war bay ka mareen, way eegeen,
Haye.
way aamuseen, way iskaga tegeen, way ku soo noqdeen. Hadda raggii daba socday way daba wareegayaan hasha.
Haye. Ha.
Raggii daba socdaa yidhi war dee aw wixii way garteen wala hawladii baanana sugaye, waxba maad garan weyde, waxba yaqaanaa baa layni lahaay, waa la kiilayaa, waa la eryanayaa.
Sheeg. Inkaadi ha sheegin. Halkaa suspense baan samaynaynaa. Sidii filimaanta maaragtay.
Ha,
Sheekadu markay meesha u fiican tahay marayso.
waa.
Halka dambe aad ii dhigi doontaa. Soo saa maaha. Aan soo qabto sheekadii u horreysay ee xagga qosolka ee ay soo diyaariyeen kooxda Caarey ee Qarshile uu hormoodka ka yahay. Waa Cabdiraxmaan iyo Hibo Qorof iyo fanaan aan idiin qariyey oo markaa daawadeel aad aragtaan idinka ayaa u bogi doona. Aan ku soo dhaweey madasha.
Waryaa, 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 maxaa ku dhacay?
Arbaa yaabane.
Habeenkaa batay.
Shortigan baddaad soo xidhataan ka yaabanaya.
War saaxib.
Hay.
Aan ku warramo.
Waay.
Warkaan ku siiyo.
Hay.
Hablihii oo dhan way iska kay wada diideen.
Bambam.
Tan la hadlaaba ka tiiri.
Hay.
Tan la hadlaaba ka shub.
Hay.
Dee waa fikiray markaa.
Waay.
Waxaan ku fikiray.
Haa.
Waxa la yidhaha habluu fanaanka jecel inaan fanaan noqdo.
Waaya.
Oon heeso.
Sax.
Halkaa markay soo marta.
Waay.
Barampa baram barampa barapapapapapa barampa baram barampa barampa pa pa malgu farayaa.
Taasi telefoonada reeveyga unba laga dhex ciidaa.
Waa socda waa ninkaas.
Waan gartay.
Faatinikaan khabiir baa tinikaan.
Waan gartay.
Wata wata wata. Baraxoy. Barax barwaaqo.
Yaad sheegaysaa? Yaad la hadlaysaa? Yaad moodaysaani?
Baraxay.
Yaa.
Baraxay.
Ka joog, ka joog.
Dib u durug, dib.
Ka joog, ka joog.
Arida.
Macaan baad qaad.
Baraxay. Bartaasaa laga haya.
Waaye.
Adigoo.
Jacayl baad igu beertay.
Haye.
Maga baaba kartaa. Maga baaba kartaa.
Kaale horta ani xaggeed igu aragtay maad garanaysaaba?
Hadda Hadda beedka dhegayso.
Basaari eeg.
1 2 3. Balaxayna balaxay balaxayna balaxay balaxayna barwaaqoy barbarkaygan barkaalay bagabelkaynu saamno boqorkii aynu kubanno balaayada ha iska baydee barwaaqay soo dhawow balaayada ha iska baydee barwaaqay soo dhawow.
Allay makaan gartay. Imakaan gartayna waaba kii telefoonka iga xadayba. Imakaan ku gartay.
Ii dhiib haddaad qaatay.
Way wuxuu ii quuri waaya telefoon Faransiiska la iga keenay.
Nokia mua.
Ama
Uuna iskaga tag.
Mar damba ma iga daba hadli.
Nokia muuha.
Maadi doodooni.
May may.
Maadi doodooni.
May, may.
Cali doodo cali.
Iskaga tag. Saraka. Shortigan baan qaadasho. Kac kac. Adoo dhaxalay maxaa hawshan ku geliyey? Maxaa ku wato ku cadubay? Maad arkin big maamada hee ma wadan. Odayga jajabka geystay. Soo soco.
Waa hambalyo aan ka idhaahdo waa kooxda Caarey. Waa sheekadii koowaad ama aan idhaahdee googooskii ay soo diyaariyeen, qaybtii koowaad oo gabadhu wacdalaha ay ka muujisay aad arkayseen. Wejiga cusub ee idin raaligeliyey ee dhalinyarada ana inuu Rashiid ahaa waan filayaa. Cabdiraxmaan waa jaraayadii waaweynaa ee ka mid ahaa kooxdii Gacad Macaan. Hibana iyadana aan hambaliyeeyo.
Iyada waa ku aad u socday Oo si wanaagsan waa caaraybe soo ma?
Waa aaday.
Waa markaa waa qolada turubka sida turubka u soo saaray sidii ay qarshiile aan siiyo hadalka hadalkadii aan ka kala joojiyey kolley. Haye.
Wuxuu ahaa hashi mansaarta lagu riday.
Ha, saddexdii nin baa loo yeedhay.
Saddexdii nin baa loo yeedhay. Hasha way eegaan.
Ku meeraystaan.
Way ku meeraystaan.
Way ka socdaan.
Way ka socdaan, way ku soo laabmaan.
Waana laga daba shaqaynaya.
Raggii baa dul jooga, war odayadu wayna sugayaan, waxba miyaad garan weyde ina keena dee, waxba ma garanaysiin. Waxay ku gaadheen min waagu kolkuu beriyey geel raamsi, saacadda la yidhaha geel raamsi, waxay gaadheen softol, waxay gaadheen mayrac, waxay gaadheen caways, waxay gaadheen galin, waxay gaadheen migil, waxay gaadheen geel raamsi. Waa 12.
Lix waqti baad sheegtay, lixdaa inaan ka faa'iidaysanaa fiican. Markaa saacadahooda noo sheeg.
Macnaheeda lixda waqti.
Saacadda maxaa tidhi u horreeyey?
Sof.
Soofku waa saacaddii?
Waa saacad, waa 9-ka.
9-kii subaxnimo.
Haa.
Haye.
Sooftolan.
Sooftolana?
Waa 1-da.
1-da duhurnimo.
1-da duhurnimo, waa halka xooluhu ku joogsadaan.
Haye.
Halka ay ku xidhmaan.
Haye.
Iyo hadda xaggaa u dhaafin.
Ta saddexaadna?
Ta saddexaadna waa mayrac.
Mayrac waa imsada?
Waa deesar wixii ka dambeeya ilaa 5-ta.
Oo haddii xaggii reerka.
Xaggii reerka u jeestay.
Yaa mayraca.
Haa, mayrac.
Waa ilaa 5-ta.
Haa.
Haye.
Caraabe.
Caraabuna waa imsada?
Waa 4:30 oo hadda habeenkiiba dhowo tigaada meel dheer tegtayoo waa reerkaa lagu caraabinaya.
Haye, waa afar.
Waa afar. Galin.
Galin.
Waa 6-da.
6-da.
Haa. Xeraad waa 8-da.
Xeraadna waa 8-da.
Migil waa 9-ka.
Migil waa 9-ka.
Geel raamsi waa marka geelu raamsiga isku wada daro waa 12-ka habeenimo.
Wuxuu maanta cunay.
Intii oo dhan intay maalinta lix ku xidhan tahay.
Ay la joogeen maalintii, intay la joogeen ilaa waqtigaa 12-kiiba la joogeen.
Haa, saacaddii ay joogaanba.
Baaritaan bay wadeen marka.
Maran bay gelisay, maran.
Aad yani baaritaan caafimaadooda.
Caraabaha sida u socotay eegaya.
Hay.
Migilka sida u joogta eegaya. Geel raamsi oo kolkuu geelu soo wada calanaqsado. Iyo soo tuuri weyday, calalkii bay soo tuuri weyday oo birtii baa soo raacday. Raggiina halkii baa la dab shidanayaa oo ummaddii way sugaysaa saaka 7-dii ilaa caawa 12-ka.
Haye.
Kolkay 12-kii ay joogaan habeennimo, mid unbaa dee la eegaya iyo is eegaya, mid unbaa dhawaaqi, waa inun bas hadlade.
Haye.
Mid unbaa daymoodo waras madaxaygii bay laaqdee unbuu day, damaasaar bay cuntay unbuu yidhi, kii kale bir bay liqday dee. Bir bay liqday.
Waa kii labaad bisaal.
Kii labaad.
Haye.
Waras maankaygii bay laaqday buu kii hore yidhi.
Kii hore yidhi.
Bir bay liqday dee, maasaar bay
Masaar bay liqday kii labaadna.
Haye.
Kii saddexaad unbuu yidhi de maxaad odhan lahayd adigu?
Haye.
Way kaceenba, way socdeen, hashiina way eriyeen, halkii lagu sugayay tegeen.
Tegeen.
Ee shirkii laga soo diray.
Haye.
Oo labadii qole isku jabtay, qoladii iyaga dekaambayga u samaynaysay iyo kuwii waaseeroo Iyada aw raggii aad sheegaysay maba baxsadeen malaa.
Waa seeroo ahayd. Haye.
Maba jiraan.
Hay.
War maxaa ku raagteen baa layidhi.
Haye.
Waxba miyaad garan weydeen?
Haye.
Wuxuu yidhi mid un baa dayri, waxba ma garan waayine, hasha maankayagii laaqdayoo maasaar liqday oo bir cuntay, bir bay cuntay, geel baa bir cuna un baa layidhi.
Laaqday.
Marka beenta noo sheegaysiin.
War way cuntay un baa layidhi, bir nigooyda way cuntay, way cuntay.
Ha, annaga haynay.
De maro maaha loo gowracaa layidhi.
Mahmaada xagga ku soo baxay.
Waa maro
Gowraca ii gowrac unbu deni unbaa yidhi ninkii raggan watay unbaa ii gowrac yidhi, anaa laba halaad kuugu magi haddii bir laga waaye. Waa la gowracay, calooshii uu ka soo saaro.
Dartood darosi laga soo saaray waa.
Waa maro ma loo gowracay yani maro qiimaha uu
Xagga uga soo
Maromuhu qiimo uu leeyahay, geel baa la qalaya. Haddii sababa haddaad ku maraysaa waa inaad tareenka raacdo oo iyadii tegto xaafadii.
Hagaag, aanu yeelo Hibo Qorof. Daawadayaal, gabadhii iminka jilaaga ahayd ee idiin matalaysay iyada oo heesaysana bal hadda aan daawano.
Maasha Allah, waa igo waa hees wanaagsan oo eriyo fiican leh, cod yaroo degan oo macaan. Waa run ahaan waa qaybaha lagaaga bartay Qarshiile. Laakiin maxaad iminka markaad eegto saddex wakti baa ku soo maray. Wakti hore oo bilowgaagii ah, waktigii aad championga ahayd ee gobonimo doonka, iyo waktigan dambe, midkeed istiraahdaa markeed ugu codad fiicnayd cod aad samayso, mise cod aad samayso keed ugu jeceshahay haddaan ku weydiiyo?
Ma garan karayo, imika ma garan karayo codaan sameeyey kii ugu fiicnaa, ma garanayo.
Mama garan karaysidba xabadaad
Imisa jira, imisa?
Heh?
Tira beelan.
Waa tiro beelan. Yani lixan iyo music kuma wali xasuus oo iminka keligaa aad iska xasuusata ma jiro haddaba?
Ma jira.
Mashire anigoonan arkin iyaan idaacadda ka maqli jiray heesihiisa.
Haye. Marka waad ka yareed waaga?
Kama yarayne, intii baadiyahan kaga dambeeyey iyaan ka yar badowsanaa. Waxaan galay ruwaayad awdhigay 64-kii
Haye. Haye.
oo heesaheedii kabihiisa kaa tolaysa, kabihiisa kaa tolaysa, kafankaaga tolaye, isaga iyo Xamid Alshariifi iyo Xamed Aadan iyo Siciid Xamar Qoor iyo 64-kii baan u maray.
Haye.
Kala dila iyaduna wax ku laha ruwaayadda.
Kala dili, kala dili.
Ruwaayadii noogu horeysaba iyo
Karis xun, karis xun.
Kala dila.
Kala dila.
Iyaduna wax ku laha.
Iyaduna wax kula.
Kala dila.
Iyaduna wax ku laha.
Kabihiisa ka tolaysa kama.
Kabihiisa kaa tolaysa, kafankaaga tolaya.
Tolaya.
Bashiile waxaan soo gaaray isagoo
Codka markaa sidaa ku heesaya heeska.
Labay ku isagii Maxamed Jaamac.
Anagu waxay ahayd xagaa iyo xeelad dumar.
Xagaa iyo xeelo dumar.
Riwaayaddaas ahayd.
Ruwaayaddaas ahayd 64-kii baan.
Bal heeskaa uu sheegaya cod ahaan igu maqashiin.
Ma garanayba, waaba kii igu waa markii igu horreeyay meesha kusoo joogsaday, waababa igu horreysay riwaayada aan dhigo.
Anaa hayo.
Meedaanka heeskii igu horreeyay qaado makaabu ahaa. Kabihiisa afar qof baan ku qaadayna, aniga, Maxamed Aadan iyo gabadh la odhanayay, gabadhii baan iloobay.
Ma soo dhawaan, ma kuma soo dhawaan.
Gabadha waa bilowda.
Taninka ku tilmaamay naftadu kubaydo tama kuma tusayse. Halkaas ayaa halkaas ayaa.
Xasuustii odaygaa kaaga fiican
Wax kasta.
Waa
Oday wahay hadda annaga dadka fanka annaga dib badan nalagu dibkii baa dee
Ilowga maaragtay mushkilad ma laha, laakiin waxaan jeclahay Farxaan inaan siiyo hadalka. Farxaan, waa dee kooxdan iminka abwaankeela jooga ee rasmiga ah waa adiga, kooxda Caari. Waa sidii aad sheegtay, waan dhiirigelaynaa, ruwaayada waan samaynaynaa, waa tidhi heese fara badan oo dhalintana aad siiso oo ay ku heeseena way jirtaa. Markaa laakiin inaad riwaayadihii ay dhigeen Caarey qoraal aad ku samaysaan, qoraal si loo qolo kale dee u dhigi karto beri jiilasha dambe, ina wixii la akhristaa la dhigi karayaa.
Way fiican.
Mayna ficnayn.
Way fiican tahay. Horta anigu intaan la joogay, Maxamedow, ilaa 2006-dii ilaa iminka waxaan dhignaan malayn afar.
Afar waay.
Laakiin kuwa bulshadiiska weyn ugu horeeyeen. Afartii anigu aan joogay waan hayaa qoraalkooda.
Qoraalkoodii waa
Complete. Af waxay ka horeeyey qarshiga ka addoon.
Waa Blair Shinuwaagiyaa ka horreeyay ahayd iyo tii kale ee boqorka, taasina way jirtaa sooma?
Dhowr isku xiga, ciyaaro weyn baa jiray, dhowr isku xiga.
Oo aad u wanaagsan. Waa hagaag, waa haasaawahan isku soo noqono, dhalinta aan raali geliyo, aanu yeera heeskii darandooriga oo ay noogu qaadi doonaan Maxamed Xuseen iyo Yaasmiin. Aan ku soo dhaweeya madasha.
Xawalay asluubiyo xishood lagu wanqariyaa, xididkay ka dhalatiyo nasab lagu xidhiidhshaa oo xila laga dayaay.
Xaaja cura tahay dadku kuma xabeebte xeeldheereyga ehelayda xeerkiyo xubinteeda sheege.
Xawalay asluubiyo xishood lagu wanqariyaa, xididkay ka dhalatiyo nasab lagu xidhiidhshaa oo xila laga dayaay.
Xaaja cura tahay dadku kuma xabeebte xeeldheereyga ehelayda xeerkiyo xubinteeda sheege.
Xilwadowgaadiyo xulashada gayaankay xasilo jacaylkuye, jacaylkuye, xakamaha usiida, xakamaha usiida.
Xigmada harag leeyahay kii loo xutubiyo aan xoorkiisa maale xabiibi xadhigiisa oo qabo xayaati.
Xigmada harag leeyahay tii loo xutubiyo aan xoorkiisa maale xayaati, xarigiisa hoo qabo xayaati. Xawalay aqooniyo xaqdhowr lagu barbaarshaa, xere lagu nagaadiyo nasab lagu xidhiidhshaa oo xariir lagu yaa.
Xilkasna ku dhaato xilli barisamaado xooluhu dhaleeba xurmadiisa caashaqa loo xeradayaa.
Awalay aqooniyo xaqdhowr lagu barbaarshaa, xero lagu nagaadiyo nasab lagu xidhiidhshaa oo xariir lagu yaay.
Xilkasna ku dhaato xilli barisamaado xooluhu dhaleeba xurmadiisa caashaqa loo xeradayaa.
Wadowgaadiyo xulashada gayaankay Xasilo jacaylkuye, jacaylkuye, xakama hawsida, xakama hawsida.
Madaxarag leeyahay kii loo xutubiyo aan xoorkiisaba ale xabiibi xadhigiisa qabo xayaati.
Xaxiwada ugbaadiyo xulashada gayaankay, axasilo jacaylkuye, jacaylkuye, xakama hawsida, yaasmiinay sida.
Xigmada harag leeyahay kii loo xutubiyo aan xoorkiisa maale xabiibi xadhigiisa qabo xayaati. Xigmada harag leeyahay kii loo xutubiyo aan xoorkiisa maale xabiibi xadhigiisa qabo xayaati.
Ambalyo aan ka idhaahdo Maxamed Xuseen iyo Yaasmiin Ibraahim oo heeskaasi Darandoori idinku soo gaadhsiinaya ama aad ku daawanayseen. Aan u soo noqdo madasha iyo waraysiga habeenkan caawa rugcadaaga u jooga kooxda, gaar ahaan Maxamed Farxaan Maxamed oo abwaanka kooxda ah. Bal waxaan jecelahay in fanka iyo fanaaniinta, bal Maxamed, ma ka hadashay weli?
Haa, wax badan waan ka hadlay Maxamed, laakiin aw ahaan waxaan kusoo talagalay hal abuurka, abwaanka, fanaanka, muusistaaga, waxay bahda fanka ah oo dhan inaan mahadnaq yaro diro.
Haye.
Waxaan idhi hal abuurku waa hodan.
Waa hodan.
Hadafkiisu dheer yahay.
Hadafkiisu dheer yahay.
Hayi weeye waaniyo laga helo halkuu dana. Hamigiisu wuxuu yahay hawsha adduunkoo hawadii, hawsha adduunka iyo hawadii timaadaba hadba wixii la jooguu ka hadlaa had iyo jeer. Waxa uu habeeyaa suugaan habboon iyo hawaarta maansada, heesaha macaan iyo maadays maadays hanaanloo dambaal hadiya kuu sida, hiddaha iyo dhaqankiyo diinteenna hibada leh, hoygeenna nabadda ah, calankeenna hiilka ah, sooyaal horoo jiray, habka nolosha waayaha bulshadeenna hooyuu ku hogaamiyaayo hibilkii midnimada eh inta habar abwaaniyo hoobal iyo fanaan iyo heeganaha wax kuu tuma hal abuuradoo idil hambalyaan u diraya.
Maasha Allah. Waxaan filayaa in dhammaantood ay daawanayaan, inta aan daawanayna inta kale ay gaarsiin doonaan. Way kaa guddoomiyeen sida aan filayo hambalyada fanaaniinta iyagoo isku duuban ayuu Farxaan caawa godkaasuu degay. Fanaaniinta qarshiga, adigu waxaad ku dhiiri gelinayso may jiraan iyo wax tala aad u hayso oo
Waxba ma hayo, talo ma hayo, waxna kuma dhiirigelin.
Waa hagaag. Waad wuxuu yidhi waad ani talooyinkii iga dhamaadeen qarshida, laakiin Cumar baa talooyin fara badan haya kulli. Haye.
Horta fanka dee macallinkii yaa u jooga. Anigu sheekooyinkaygii googooska ah iyaa iska wataa.
Haye haye.
Waxaan ku soo saddexaysanayaa sheeko marcelisoo gabadh lacagley ah, gabadh lacagley ah iyo saddex wiil jeclay.
Waa dameer iyo biyaheed baa la yidhaha magaalada.
Horta kamida waa ka horjeedaa. Maxaa gabadha dameer ka dhigay?
Waa afka magaalada, laakiin
Reer iyagoo dhismuu ku leeyahay hebel dameer biyaheediisii ku helay. Waa gabadh iyo reer buu ku leeyahay, maxaa dameer ka dhigay?
Waa yahay.
Gabadh baa lacagley bay ahayd.
Haye.
Isjiiddo iyo waxay lahayd dee maraakiib.
Haye.
Saddex wiil bay jeclayd.
Jeclayd.
Haddaba saddexdii wiil iyada waxay doonaysaa inay iminkaba guri gasho. Waxay ka shakiday raggani inay lacagtan ku jecel yihiin iyo kalunta u jecel.
Haye.
Si ay u kala saarto iyo u kuur gashay.
Haye. Haye.
Gallin kolkay ku daashay ayay dhakhtarkii tegtay. Doktoorkiiba rendezvous ka qoratay.
Ka qoratay.
Waa u gashay. Fadhiisuu yidhi oo markaasaa xaggee ku xanuunaysu yidhi. Waxay tiri ma buko.
Hee.
Ee saddex wiil baan jecelahay.
Haye.
Doktoorkuna dee jacayl ma fadhiya meesha.
Haye.
Waa dawo wuxuu meesha qaali.
Haye.
Haye, anu gabadh lacag leeyaanahay.
Ha.
Saddex wiil baan jecelahay.
Haye.
Ka runta ii jecel iyaan doonaya iyo labada fooga abdi ee lacagta aad inaad ii sheegtid.
Ha. Ha, doctor, inaad ii sheegtid dee. Lacagna intaad doonaysa weydii.
Haade.
Haye.
Kolkuu saa u eegay unbuu sariirta jiifso ka yidhi.
He. Haye.
Sariirta jiifso.
Haye.
Waa jiifsatay.
Mhm.
Barakaarkii unbuu ku riixay dee. Dadkii randafuga sugayna wakti kale u qoray.
Haye.
Wuxuu yidhi maanta jeexitaan baan leehay oo gabadh kelidu dhimatay iyaan jeexayaa.
Haye. Hmm. Haye.
Baloogii keliyaha la geeyey gabadha.
Haye.
Mureedaa lagu xidhay.
Haye.
Dadkoodii warqadaa loo diray.
Warqadaa loo diray.
Gabadhiina keli baa baktiisana keli u soo saara baa layidhi.
U soo saara leeyi.
Hooyada kelideed bay leedahay.
Haye.
Baladaa isgaadhay.
Isgaadh.
Shaqaalaheedii tumburmaarsheega joogay baa warqada loo diray.
Ha. Ha. Haye.
Way wada naxeen.
Haye.
Wiilashii saddexdii wiil halka xaafadda hormaro saabuu eego gaadhigiina arki waay.
Ha. Hmm. Hmm.
Wuxuu war caawa gaadhigiina ma yaalle eh malaa shaqadeeda ku yar raagtay.
Haye.
Haddana xagga suburmaarsheega oo xidhan buu tegey.
Haye.
Oo soo laabma albaabku gargaraac.
Haye.
Aw Nimca ma joogtaba. Nimca keli baa la jeexay waa dhimanaysa waxay saareen waa weyn. Siigo
Haye.
qaladaa keli saartay.
Walaala ii saar been la odhanaya wadani.
Haa.
Uu jaray.
Wuu jaray.
Haye.
Haye, kii labaad
Haye.
Yaa haddana doodoon.
meelaha doon gaadhigiina ma yaalle eh malaa xaafadoodii bay tegtay.
Haye. Eh.
Gaw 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 gaw.
Hmm.
Heblayaw.
Waayo unbay gabadh yarta dadkii dhakhtarkii wada jooga waa laga xalli waa laga qariyey.
Mhm. Ha.
Aw Nimca ma joogto waa gabadhii marsheeg lahayd. Gabadha xaggee ku nooshay? Keli baa dhimatay wax u saarana waa lalayahay siigo.
Haye. Haye. Kii saddexaad.
Kii ay nici jirtay ay waxaan qalqaaliga yaa iga reeba.
Ha. Haye.
Haa.
Gabadh baan ku barayaa ku dawaqisay.
Haye.
Unba marsheegii tago uu dadkii buu salsalaamo
Ushuway.
Eh.
biroogii xidhan unbu arkay.
Mm.
Nimca unbu Nimca keli baa dhimatay waxay saareen la waayaya.
Haye.
Anaa saayo.
Tagsi unbuu qaatay.
Haye.
Doktaarkii unbuu daba galay.
Mm.
Gabadhan iga saar kelida uu
Haye.
Nina badbaadiya doonay.
waa balkaa horta fasiidkaan ku marin waxba ay marin waan caafimaad qabaa iga saar.
Haye.
Shoortigii buu la hadhay kabihii buu iska daajay garankii buu tagay isaga oo kabihiisi iyo alaabtiisi u soo shoortiisita unbuu de hor joojiyay iyadoo muraayadii de saa u yar tiirsan taa u gelin wuxuu lagu hay
Haye. Haye. Ha. Haye.
Oka aniga ku jecel.
xageed uu ka furay wuu geliyey.
Haye, maxay odhan?
Maxaa kabay dhulkan kaa saar iga saar baan leeyahay.
Haye.
Warqad buu u sameeyey.
Haye.
Masar baa laynii dirayaa buu yidhi yaa loo diri.
Ha, ila ninkii waa been lama odhan karayo.
Xaggaabay isku soo baabaan lama odhanay xaggaabay isku soo meersanayaan dahad.
Haye. Ha.
Wiilkii yaraaba dadka xaafadooda baroor.
Haye.
Naagta maxaa naga galay kalisaarkeeda eraboorka ayaa lagu sugayay loo soo dhaweeyey.
Haye. Haye. Haye.
Haa.
Waa ka wiilkii ku badbaadiyey waa ka kii kelida kuu saaray oona waxba ma kala garanaysid kelisaarkii bay ku jirtaa.
Haye. Haye. Waa dee hambalyo inaa aad ugu sacabisaan ayaan jeclahay. Waa sheeko aad u wanaagsan ahaan.
Ama dokteerkan hambalyeeya dokteerka
Dokteerka yaa aadna hambalyeynaysa.
ayaa hambalyeynaya dokteerka way dhaafeen baxnuuna waa jacaylka la
Hagaag, Cabdiraxmaan Ubax aan u yeedho isagana. Cabdiraxmaan Ubaxaan ku soo dhaweeya madasha. Waa heesaa inoo qaaday.
Cabdiraxmaan, intaa aan ku dhaafo Cabdiraxmaan Ubax, aan u yeedho qaybtii labaad ee sheekada xagga qosolka ee maadda ay noo soo diyaariyeen kooxda Carey. Waa fanaaniintii iminka baad arkayseen daawadayaal, aan ku soo dhawaadaan madasha.
Waa beene.
Yaadhaheno yaadh hadhowna dabeecada geellaash. Warya, warya, war waad ii ogaanine, bal ii waran, adigu ii waran.
Waxbaa ogaaneen ma?
Soo kulma wiishkii boorka dambe kuli maaha.
Dee wuu ku ogaada adiga alla ciyaaraysa.
War ku lahaan madarkay waxaa dushay fulay.
Ma maqaadiir beed. Waa laba bombo oo biyaa lagu dhaafsay, waxa la kaftanta.
Waxaan ku idhi, Aniga waad ii arkay.
Ha. Sax.
Bal adigu ii warranoo ka warran adigu adna xaggee kula maraya?
Horta ani jacayl waxaan kaga xanaaqay 2001.
Waa kow.
Waabay wacdarayga qabsatay.
Waa kow.
Gabadhun baa indhaha iskaga flaashay, waa iska daawanayow saan dhaloo kale.
Haye.
Il baa yaraatay, waa eegayow.
Waay.
Ila flaashka intuuna ku dhicin maan eegin, iyada anaaniiska maan qaadin.
Waa kow.
Maalinkii aan doonin inaas baranno unbaa arkay reesoogiyo dhinacan evatiisku uu jirinba.
Laa ilaaha illa Allah, waa intii hore.
Ma ogeyn.
Waa kow.
Gabadhii baan la hadlay, gidaar baan fadhiisanay, waxaan maqlay leynka wixii dad fadhiyo dhan yaah yaah unbay iga tiraahdaa. Balaayay qabsatay inamadii kale abii kale soo eego malaageer baa aday leeyihiin. Anaa leeyahay waan shiinaade jeesta. Waxaan ku idhi aayar aayar karbiida karbiida karbiidka ma maqaan baan joogna, maxaan gubaynaa naabal aamiyo ilaa waa koonii kharaabka waxaan ka fadhiyey. Koonii kalaa soo wareega codka kaneecadaan iskaga sheekaysanin. Aku doona may doonaysaa? Haa bay igala nafteeda naftaada may doonaysaa? Haa, hindiyad bay iska dhigaysa.
Waay.
Caafadoodin baa tago, odayga dhala aakhira shaar buu ahaa.
Waay.
Caguhu aandiyaa baakoorad abuqolxada weli markaabuu xabeebna lahaa. Way xalaalis biyaa dhami baan kudhi ma biyaadu dhami maxaa dibadda ugu baxday dukaanka Khayre maxay la safaanaysa? Waa odaygii dukaanka Khayre, Khayre inta isma dhow dukaanka Khayre maxay la safaanaysa? Waa kii guul anu soo galaaye awooda saanta way gamcaysa. Waan gamacnay, waan gamacnay.
Waryaa.
Ilaa aqal problem aan dhex galayba.
Warwaa ku qabsaday.
Maalintiiba igu dambaysay, iminka ma biico, ma daraageeyo, uu ku waddaan arka lama safaado.
Imika haddii imka inoo yimaado oo masala lainoo yimaado oo halkaa la soo maro, sidaad yeelaysaa?
Dedezefa ma kicinayaanu magaalada imkada ma feer bay jaban agaleed ma.
Waa tan, waa tan, waa tan.
Adu noo yar faqdaya, noo yar faqda, waa bilaa. May, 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 xaaj.
Dalkay soo badilatay.
Dagaal ma jiro. Eeg, eeg, horta ani soo eeg.
Saaxiibka adeeg wuxuu leeyahay.
Telefoonka sii.
Adu noo yar faqdaa. Waxaa kaa idhi dagaal ma jiro. Markii hore anaa ku dilay soo maa, imikana anu baa ku daweysanaya. Maxaad ka qabtaa? Maxaad ka qabtaa?
Waa caadi, reesoog way wada socdaan. Ka kacayso, nasiib baa leedahay, kacayso.
Maxaad ka qabtaa, xaaji?
Uku.
Waa muxuu leeyahay ninkan?
Maxaa?
Ya? War nadaa.
Hay hay.
Hey xaaji, ila hadal. Maxaad ka qabtaa?
Waan kula hadli lahaay.
Haye.
Saaxiibkay wuxuu leeyahay, horta way fiican tahay haddaad igu soo noqoto oo jacaylkaygii hayey adna uu ku daaray.
Hee. Haye. Haye. Haye.
Daarayna dil ma ku jirin.
Kuma jirto, dilmadu way dhammaatay, halkii bay ku koobnayd.
Maxaa hadduu akhrashaar galo?
Haa, waxba.
Lacagtu marmar way raagtaa.
Ha iska raagto. May, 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 dilis ma jirtaba.
Ka saxeex, saaxiibkeena dhimasho nacaya.
Waa la taaganay buuggii qalinka.
Waa sax.
Kaale markaas.
May, may, kaale. Waar waxba kuma samaynayo.
Waar waan heshiin imika.
Waan
Qaadiga dilaysaa, qaadigaba dili waa.
May, may, ma dilayna mare. Dimaashigay baa tahay adnayna mare.
Oo sanas ku dhacay.
Ah.
Maasha Allah, aan idhaahdo waa Rashiid iyo Hibo iyo Cabdiraxmaan. Waa sheeko run ahaan raali gelisay dhalinta, aadna ugu qoslisay ayay noo soo diyaariyeen habeenkani caawa. Aan soo qabto heeskii Maxamuud Barre Lato, aan u yeedho isaga. Waa markii labaad ama heeskii labaad ee Maxamuud. Aan ku soo dhaweeya madasha.
Jersiyadoo kacaagan gablaha jaabi jiimi ciyaarto, gablaha jaabi jiimi ciyaarto, jeelbax jacayl warkiisa ha ka joogine jaarigeyga jiidoona jiidoona jiido jabaqda dhowr. Gablaha jaabi jiimi ciyaarto, gablaha jaabi jiimi ciyaarto, jeelbax jacayl warkiisa ha ka joogine jaarigeyga jiidoona jiidoona jiido jabaqda dhowr. Jira jalaalamtiisa jaabliyo kanay ka jiifto kayga xiisaha u jubaysan. Jira jalaalamtiisa jaabliyo kanay ka jiifto kayga xiisaha u jubaysan. Daraarba sidii la joogo jersiyadoo kacaagan, daraarba sidii la joogo jersiyadoo kacaagan, gablaha jaabi jiimi ciyaarto, gablaha jaabi jiimi ciyaarto, jeelbax jacayl warkiisa ha ka jogine jaarigeyga jiidoona jiidoona jiido jabaqda dhow. Gablaha jaabi jiimi ciyaarto, gablaha jaabi jiimi ciyaarto, jeelbax jacayl warkiisa ha ka jogine jaarigeyga jiidoona jiidoona jiido jabaqda dhowr, jiido jabaqda dhowr, jiido jabaqda dhowr.
Maasha Allah, Maxamuud Laato, cod aad u wanaagsan oo qoobka ciyaarka ku fiican, waa lixinadii ugu qaalisanaa ee mulixinka weyn ee qaranka Cabdi Rowle Qarshile. Sacab ayuu mutaystaa inaad u sacbisiin. Hambalyo ayaan ka leenahay. Heesaha oo kale aad ayaa ay u wanaagsan yihiin run ahaan in nuucyada caynka ee qobka ciyaarka haddii aad badin kartaan, weliba xitaa waxaa galaysa heello oo nuuc kastaa gali karaya.
Nooc kasta galaya.
Haye, waxaan u malanayaa waad Cabdi Roble caawa sheekadu way ka dhammaatay, laakiin oday baa kuu buuxa, waxaad haysataa juwar. Haye.
Waxaan weydiisanayaa Qarshile. Reeraarowge nafsiibaan ku reebo raad gudowka raagay, erayadaa baan qaban karin. Qarshile heesaa.
Saliid gabdhaha jigi ciyaartoo bay ka mid tahay. Waa sidaa
Heesihii aan ugu bartay.
Heesaa lagu taqaana.
Waa isku nuuc maaha?
Qarshile aan ugu bartay.
Kuwaas waa blues.
Lagu jeclaa kule blueski blues.
Aan ugu jeclaa oon maaragtay.
Qof garan kara ma jiro.
Ereyada bal sheeg, Qarshile.
Qof kasta is weydiiya.
Ay ruxruxinka abwaankii lahaa.
Reere roge nafsaan ku reebay. Reere roge nafsaan ku reebay, nafsi baa ku reebay oo raad gudoon ka raagaynay.
Ah.
Reere roge, reere roge nafsiibaan ku
Waxaa ku badan oo isbayoolka waa waxraa ku badan.
Ra'daa ku badan.
Ku badan oo isku dhow dhow, markaa ma garan karaan dadka. Reere roge.
Qof kasta is weydiiya.
Reere roge nafsaan ku reebay oo raad gudoon ka raagaynay.
Markaa sidaa
Maad fahamtay markaa?
Mariya.
Reero roge.
Haye.
Nafsaan ku reebay.
Ha.
Naftaa nafsaan ku reebay.
Nafsaan ku reebay oo raad guroon.
Oo raad guroon ka raagay.
Ka raagayna ee ruxruxeen ma runbaa mariya.
Runbaa mariya.
Runbaa mariya.
Ruuxa hablahan ruuxruuxee ma wax runa mise waa riyaa?
Runbaa mariya.
Saasay isugu xidhan.
Raadaa isku wada xidhiidhsan.
Ii sheeg balaastaa mid kasta kale ka yaraa.
In dadka loo macnay laakiin way fiican tahay. Iminka waxbaa laga fahmaya marka sidan uu dhigay. Waa reere roge weeyaan marka.
Nafsaan ku reebo.
Nafsaan ku reebo.
Raad guraan ka raagay.
Raad guroon ka raagayni.
Raad guroo ka raagayna.
Oo ruxruxee ma runbaa
mariya.
Ruxruxee ma runbaa mariya. Bas waa
Laakiin waxaan hal markii lagu qaadayo lama garan karo.
Hadda lixankii baad iyaa rabshad macnaha.
Wuxuu ku dhigan yahay ritmigu ku dhigan yahay.
Waa blues Blues. Waa rac laba dhacda.
Stiilka waqtigaa qarshile waxaad samayn jirteen yani heese qarniga u dhow oo fiican.
wax ka saasay
Marka maxaa idin bedelay markii dambe gobonimo doonka waxaad gasheen?
Kolkii xurriyadda u kacnay. Kolkii hore jeen baan ahayn oo jeenka la jaan qaadin. Kolkaan xorriyadda u kacnay iyaan u dhaqaaqnay xaggii murtida.
Bulyoga laakiin waxaad ka Muusigii baad ka baydheen dee.
iyo beerada. Kama misigii waad ka leexanaysaa.
Ma hawl weyn bay galeen de.
Hawl waxaad gashay dadkaad wax kaga raadin inta socda waa wax kaga dhaadhicinaysa.
Marka siday dadka uga dhaadhici lahayd.
Siday uga dhaadhici lahayd yaan siday u garan lahayn Yaan u sameeyey.
looga dadka loo fahmi lahaa. Stylekii baa markaa
yaan u dhigay.
Stylekii codadka aad u samaynaysaa isbedelay. Waa qaab kaloo kii ka sahlan oo ka ciyaarkiina aan ahayn, laakiin waa murti lagu tabinay.
Hawl baa
Haye oday, adiga hadhe.
Anigu horta fanka saaxiib baan la ahaa. Kooxna ma lahayn.
Haye.
Hogaamiyana ma noqon.
Haye.
Kandidaa limid baan ahay, yani musharax madax bannaan.
Haye.
Oo saacaddii doonuu fanka gala.
Haye.
Oo ka baxaan ahaa.
Yaab ahayd.
Inta badanna dee sheekooyinka kale iyo waxa iiga macaanaa kuwa aan isku xilxilo.
Ha.
Marka waxaan damcaawa kaaga sheekaynayaa maalinta iigu daray.
Adiga?
Aniga.
Haye.
Maalinta Haa, gaaban.
laakiin gaaban oo nagu dheerayn. Hay.
Lacag badan baan haysto.
Haye.
Nin baan ka idhi waan guursanayaa.
Haye.
Kolkaasuu yidhi gabadh lacag la guurso.
Haye.
Dee gabadh lacag, gabadh shaqaysa buu yidhi. Halkee dee wax kale gabadh afarmeeyeedaan kuu geyn buu yidhi oo iskiin baan iyo dhakhtarka ka shaqaysa.
Haye.
Gaadkana aad baan u cuni jiray.
Haye.
Dee dhowr cisho kolkaan ku noqonay isa salaamnay. Subaxi anoo qaadira oo xalay oo dhan ba seexan baa gabadhii dhakhtarkii joogto shaqaynaysa un baan u galay. Saan bay u eegto waase dhiiggii baa kaa dhammaaday unbay tiri. Saan doktoorkun bay ii gelisay. Waaba lay dhigayba. Waartani wadkayba kuu sii daba maray. Waa baxsan.
Waa caafimaadkaagiiba markaa iyadu ay ka talinaysa.
Guriga degdega.
Hadduu degdega. Laakiin wadan iiba dhaweyn.
Laakiin si kale u qaatay isagii.
Ha, mushkilad marka waa isafgaran waaye.
Maandhaaf.
Maandhaaf.
Maandhaaf, ha, waa.
Lacag waxa iga baxay ma malaynaysa. Markaa baan socday haddana gabadha waa noqon waaye meel kale ii helbaan.
Hay.
Gabadha injineerada buu yidhi.
Hay.
Oo teebeeda ka shaqaysa.
Hay.
Gabadhii baan isbaranay.
Hay.
Waxaan idhi kartoon baan ku leeyahay aqal yaroo.
Hay.
Ilakan unba dahaasaawihi baan aqalkiina ku daray.
Hay.
Aqalkii unbay eegto waxay tiri saqafkan baa hoos u yar yaal. Idan waa injineerada dariiquna dhinac. Xaafaddii igu dhaweyn bay tiri xaafadan way kugu soo durtay.
Hay.
Way garaacdeen.
Hay.
Naagta xagee ka imatay unbali.
Hay.
Naxageed ka timid?
Hay.
Xaafadiiba dab igu gelisay. Aqalkiiba kooli geli meelaan yar jiibsadaba waa naga tagmay.
Hay.
Aqalkii qowba xaafadihii kolba xaafadun ba afka ii gelisay. Aqalkii ay kugu soo durtay.
Injineerad baa iska doonatay.
Ida injineer baa isku dur way mitirisay un. Wala kale wala teebeedun baa u yeedh. Rabshad baan galo. Raaliyaha inta kale mar kale aan ku daray.
Haye.
Laga dabaya.
Midigurigay kaa saartay.
Magaalada ku dirtay.
Haye.
Gabadha dhakhtar bay dhigtayba.
Dambe dhakhtar bay ku dhigtay.
Ha, tii kale waan socday haddana.
Hay.
Waa takee waa macalimadun buu yidhi.
Iskool bay dhigtaa. Daaqadii maan dul joogsado, waa salaaminta madaxaaho, ma soo gala, soo galan bay dee inaad wax baranaan doonaynaa unbaa waa lagu bari unbay haddaan isbaranno caynkaasoo unbay tiri. Tumbadan bay dhulka ka qaadatay.
Ma macluum baa?
Ardaydii bay murtay dee unbay tiri oo tumbadan bay waxan bay laacday haddana.
Hay.
Bila kugu
Hay, waa tii afaraad.
Tii saddexaad.
Tii saddexaad.
Injineerad iyo afarmiyeed iyo macalimiin.
Waa marka dee tee kuu roon saddexda markaad eegto, markaad dib u raacdo?
Ma saddexda waan ka farabaxay dee, tiina ugulmaba i qaad kuwa idaweynaysaaba roonayde. Tani u sheeg.
Ha, tii caafimaadka inaad doorato.
Tii caafimaadka.
Tii dhakhtarka dhigtay dhiiggii baa ka dhamaaday.
Aakhirkii sheekadu sheeko run ahayde.
Haa, sheeko run ahayd.
Aad oo adee run kuu qabsatay.
Haa.
Markaa midii aad guursatay iyadu markaa run u guursatay. Maxay baratay markaa?
Marka labaduba waa gabadha waxay ahayd diyaaraday waday.
Haye.
Gabadha waxay ahayd diyaaradaha ka dhex shaqayso.
Bilood ah.
Bilood ah.
Haye.
Oo afaf badanna taqaano.
Haye.
Diyaaradii baan fuulay.
Haye.
Gaadhidiina oo keegun bay ku soo riixday oo Oo
Haye.
Diyaaradda dhex socda.
Diyaaradda dhex socda.
Haye.
Iyadiina wallaahi dee inay soo yar fadhiisato wada hadallana waan doonay, hadal lama wada qaawiye.
Haye.
Bacdun bay haysataa diyaaraddiina sidii bay ku fadhiisatay.
Inagoo wada hadal.
Inagoo wada hadal.
Haye.
Way shaqaynaysaa, kol dadkay la hadlaysaa, kol xagga horey gaadhaysaa.
Haye.
Wallaahi Maxamed guurkiistaa baan dib ugu dhigay.
Guurkii gebigiisiiba.
Gebigiisiiba dib baan u dhigay.
Waa inaa u sacabisaan waan jeclahay, laakiin waa gabdhuhu way yaabanaayeen, halkuu degi lahaa marka halkuu guursan
Dib baan u yar dhigay ilaa 2017-ka ayaan.
Guurkiisa runtana uu ka sheekeyn doonaa caawa. Diyaar soo tihiin? Waa hagaag. Aan soo qabta Maxamed Xuseen heeskiisii labaad, isagana aanu yeelo, aan ka yardhisano oday sheekooyinkiisa aadka u murtida badan. Waa xagga muusiga aan beedhno.
Hayaha. Adduunyadu waa tilmaan tusaala loo halkumay, taariikhda laga qoraa, talana eebba iskale. Haye haye. Adduunyadu waa tilmaan tusaala loo alkumay, taariikhda laga qoraa, talana eebba iskale. Cajaa'ib! Jacaylkuna waa tusmada nololka tafirmayo, jacaylkuna waa tusmada nololka tafirmayo, kagiisaa lagu dhaqmaa, maantana laga jiraa, kagiisaa lagu dhaqmaa, maantana laga jiraa. Jacaylkuna waa tusmada nololka tafirmayo, jacaylkuna waa tusmada nololka tafirmayo, kiisa lagu dhaqmaa, maantana laga jiraay, kiisa lagu dhaqmaa, tiriya cidhib toosane. Abuur la dhammaystiro tiriya cidhib toosane. Tufaax qurux lagu taxay naftaad ku tallaalantee jacaylkeenan taabageli. Alla ciyaaro iya cashabe. عليك عليك. لا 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 هيا عجب. لا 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 لا. Adduunyadu waa tibaax tijaabay tahay muddadu, haddana waa lagu tabcaa, dabadeed waa laga tagaa. Haya cajab. Adduunyadu waa tibaax tijaabay tahay muddadu, haddana waa lagu tabcaa, dabadeed waa laga tagaa. Cajab cajab. Jacaylkuna waa tusmada nolol ka tafirmayo. Jacaylkuna waa tusmada nolol ka tafirmayo. Tagiisaa lagu dhaqmaa, xantana laga jiraay. Tagiisaa lagu dhaqmaa, xantana laga jiraa. Cajab cajab. Jacaylkuna waa tusmada nolol ka tafirmayo. Jacaylkiro tiriya cidhib toosane. Tufaax qurux lagu taxay naftaad ku tallaalantee jacaylkeenan taabageli. Haya abuur la dhammaystiro tiriya cidhib toosane. Abuur la dhammaystiro tiriya cidhib toosane. Tufaax qurux lagu taxay naftaad ku tallaalantee jacaylkeenan taabageli. Naftaad ku tallaalantee jacaylkeenan taabageli. Naftaad ku tallaalantee jacaylkeenan taabageli.
Waagaag, waxa aan filayaa in kooxdii Caarey ee habeenkani caawa Qarshida uu hormuudka ka ahaa barnaamijkii ay soo diyaariyeen in uu soo gabagaboobay. Waxa aan jeclahay laakiin Farxaan inaad wax gubaabaa haddaad oranaysaan kelmadihii u dambeeyana idii fasaxo.
Ha Maxamed, waxaan oranayaa heestan tusmaan leedaa, qisadeedana wax kaa siinaya sheeko. Heesta qisad dhacday oo dhaba. Nin baa jiray, nin weyna oo magaalada soo galay, uu shaqaystay, uu shaqaystay, uu shaqaystay, uu shaqaystay, uu tabcay, lacag buu ursaday, uu tashaday inuu guursado damcay. Magaalada saabaa de gabadhtii uu yidhi tan baa reer wadanaysa iyo sheekadii la bilaabay. Gabadha waxay ku fikirtay ninkan waxba hagaaguma kala fahmayay, lacagtan ka gur, sheekadana dhegta undii yaa qawiy maqashiya waxba u qaban. Way sheekaystaan duhurkii inta ninka cadaadda soo jeedan bay istustay oo way falay ku waayaaba. Ninkii calacala oo yimiday wuxuu yidhi saabaa dhacdo, saabaa dhacdo, saabaa dhacday, maxaa sameynaa? Ma la tali heesta maa u sameeyey. Adduunyadu waa sidii hadlaya. Adduunyadu waa tibaax, tusaalaa loo alkumay, taariikh baa laga qoraa, talanaga baaskale. Jacaylkuna waa tusmada, nafuhu ka tafiirmayo, taggiisaa lagu dhaqmaayo, farxaanta laga jira. Maxay la dhamaystay tii cirib toosnay naftaad ku tallaalantay jacaylkiina taabageli.
Sheekadii bay ku fikirtay, dib ugu caqli qaadatay, way isguursadeen, way isqabaana labadii qof.
Waa jacayl jira ayuu noqday heeskaasi. Ambali aan ka idhaahdo Farxaan wuuna ku duceeyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina barnaamijka Bandhiga TV-ga. Kooxda uu hormuudka ka yahay Qarshile iyo dhammaan musicianka iyagana hambaliyeeyo, shacabka dhalinyarada aadka u quruxda badan ee kasoo qayb galay iyagana hambaliyeeyo. Intaa Khamiisa dambe, daawadayaal, aynu dib u kulmi doono haddii aadba idmo studiogeenii hore, haddii Ilaahay idhaah. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.